Ka mid ah xaafadaha shacab aad u caraysan ayay gebi ahaanba waxay xirteen laamiga dheer, wadada ayay waxay ku shideen dab, sidoo kaleetna ciidan ka tirsan
Xogoya waxaan ku guurna ma haysano. Maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacoyaa annagana dhaxdo yaa ummadda Nabi Maxamed. War dadkaan naga qabta, dadkan waa isku koobsadeen, annagaana dhacoyin.
Saaka yimaadeen buufiyeen. Mana yeela, waa ku dhimanaa, wallahi waa ku dhimanaa, billah waa ku dhimanaa, tallah waa ku dhimanaa, Ilaahay soo ogyahay waa ku dhimanaa, wallahi inaan yeelanin. Waayo maxaa yeele guri ima haayaan, lacagaa ku guuri haddaa ma haysto, haddaa ilmaha guri haddaa meelaha dejiye ma hayo. Waa Xasan Maxamuud waay iyo khulafadiisa. Xasan Maxamuud khulafadiisa, Allah naga qabto, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo. Dhib Allah siiyo, hilibkiisa ka go'o, hilibkiisa ka go'o, ey ey dhal Allah ku waso.
Waxaan soo dhacaynaa Dayniilaan soo dhacaynaa, Muruslaan soo dhacaynaa leh, wallahi inaysan waxba qaban karin. Waxaasaan ku daalina, waxaas waxaan u jeedna waay, indheenna waa kala haynaa. Garas baa leey Dayniilow ahaay, ha ahaado ee uun farsamo yaqaano, niman aan haddii lay kuu roon yahay xasilooni ku shaqaynaa ka shaqeeyey, niman aan garanaynaa ka shaqeeyey. Dayniile waa laga gooyey, walow aan hadda weli istaamka saxda ay la siin. Ha ahaatee kuma ekaanin ee waa soo socday, haddana lahamigii Dayniilow soo joogsaday iyo degmadii owra anaa is haddii lay waxaa loo goynayaa, haddii lay kuu roon yahay Garas baa leeyaa loo goynaya. Waa fiican tahay hawadaadu hadday suurageli. Doraad waxaan joogay gobolka, waa u jeeday guddoomiyaha iyo ku-xigeenka booliiska degmada Garas Baalley iyo guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir oon gadaal ka sheegi doono iyo odayaal kale waa u jeeday oo meesha dhooban xafiiska Muungaab hortiisa. Waxay ka shaqaynayeen waxay ahayd inay Garas Baalley haddana ku daraan, ay kurdamac iyo haddii lay kuu royen waxa waddankan oo dhan u jiidaanay rabeen oo Dayniile meel cidlaa soo joojiyaan rabeen. Dayniile waa soo jeedaa, nabaduu iska jeclaay. Hadday huri weydana waxa aad samaynaysid waxuu isaga filan yahay, waxuu isaga filan yahay waaye. Nabadda iyo deris wanaagga iyo akhyaarnimada iyo waxaasaan ka shaqaynaa. Doqon ha ma ahin marka doqon ha noo fahminaan doqon. Haddaad jooji weysaanna waa mugaasa dilay de waa nin walba warkaaga gaashaankaaga doono. Waa guddoomiyaha waxaan u sheegaa hawadaas ha iska joojiyo. Haddaan Garas Baalley lagu qabsanoo Garas Baalley Daynila loo soo celin, wax kale yow jirinin. Intaasaan u sheegaa nimanka mooryaanta oo hareere ordaaya oo waxaan soo dhacaynaa Daynilaan soo dhacaynaa, Muruslaan soo dhacaynaa leh, wallahi inaysan waxba qaban karin. Waxaasaan ku daalina, waxaas waxaan u jeedna waay, indheenna waa kala haynaa. Waa mahadsantihin, halkaasaan idinkii kaaga tegay. Waxaan rabaa qolooyin kale oo aargadan Dayniile iyo xaafadeeda ee u soo tafaxaytay muddo dheerna haddii lay guuro shaqadaas ku jiray, ragaan wada garanayno ay hogaaminayaan, waa sabri laayihiin. Raggaas maanta magacooda waa sheegaya. Macalin Mahdi waa koo waaye, yabo nin la yidhaha Cali Daahir oo asaguna gadaal ka fadhiyo, maal waxbuu maal gelinaya. Saddexdaas nin ayaa u horreysa waxa shaqadan wada. Midaa idiin sheega, saddexduba isku jifo waa, saddexduba isku jifo waaye. Waxay jejebinayaanna oy rabaan inay waddankoodii qaataanna qabiil waa. Hal guri hadduu halkaas ka dumo, wax badanaa dumaayo. Hal guri hadduu dumo, wax badanaa dumaaya. Ma ahan ninkii labada hore kaa dabraa layidhi, labada dambaa laga dabraa lay. Waxba hay daalina, waa leys ogaaday meeshii dowladdii dee hadday noocaas noqotay. Adeer, nin walba haddii lay kuu royin waxa uu haysta inuu ilaalsado oo uu ku qasban yahay. Annaga maantay qolka jiingaddaa waa agtaaganna, way fahmayey. Marka haddaad dumiso, xaqiiqa wax badanaa kaa dumaya. 10 jooraan kuu sheegnay, Macalin Hadiyaan gooni ugu sheegnay, mid walbaan gooni ugu sheegnay. Haddii lay kura ma quustaan, waa soo taagan yihin.
Arrintaas ma ka aqbalayno, ma ka aqbalayno. Waxaan u sheegaa midda kale, dadka oo raba inay haddii lay kuu roon yahay lacag hoos hoos u bixiyaan, wallahi adigaa lacagtiina isku qof meeshaan imaanaysaa ma jirto. Dukumiintiga qofkii laga qaato oo dukumiintigiisa sharciga Muungaab, dhulkan waxa sharciyey Muungaab iyo Xasan Sheikh waaye. Haddana waxa shaqada wadaa waa Muungaab iyo Xasan Sheikh. Xaggee aadnaa marka? Dukumiintiga kale xaggee ka jirna? Ii sheega. Ma jirto. Shalay ayagaa gooyey, Muungaab iyo Xasan Sheikhaa gooyey dukumiintiga aan ku fadhino annaga. Haddana ku kalaan goynaynaa hay leeyihin. Meeqa dukumiintiyaan qaadanaa marka? Waxaas raalli ahaada, ninow dukumiintiga ha iska bixin. Nin walba waxaad leedahay gacanta ku qabso, iska ilaali. Midda saddexaad, waxaan la hadlaa nimanka nuunuulayaasha ah Mursade oo nimanka cadowga ah oo ummadda baabi'inaya hoos ordaaya. Hal halaan idin naqaanaa wallahi, kow, labo, saddex, afar, shan, hal halaan idin naqaanaa. Maanta waa idin jeer dhaafaya, ma sheegaya magaceeda, laakiin waxaan idin sheegaa: albaab aadan xiri karin ha furina. Albaab aadan xiri karin ha furin. Haddaad furto sow maaha adinka waxay khayr loogu mahmaaha maahane. Oday reer Hiiraan ahaa waxaa la yidhi gabadhiisa aa nin guursaday, qolooyinkaas xagga ka yimid. Ninkii nuunuudiisa iyo mulmurudiisa u fahmi waa lakeena war meelkaas soo filaynaa war halkaasa oo war qabtaa oo inta geeyo ka tuur ayaa tagay meeshaas ku balaayo Allah ku daay waashay. Naagtii ou gabadhii ou dhalay su'aalay ku waashay: "Aabow ninkayga, aabow ninkayga aaway, aabow ninkayga aaway?" Soo kaco ninkaaga, bal maantaan soo fiirfiirin. Meesha uu ka tuuray ninkii oo inta joojiyo la jir, adugu la jir. Haddaad nuunuulayaasha qolada Mursade, qolada Mursada nuunuulayaasha oo naqaano hebel iyo hebela, haddaad jooji weysiin, wallahi mooryaantaad la jiraysiin, mooryaantaad la jiraysiin. Xaqiiqataasaan idiin sheegaya. Aadaad mahadsantihi.
Murursado ma diidnay, muslimka la joogo ma diidnay, dhul islaameed ininka qaada inaan iska celino isku mid ma ka nahay? Lagama yaabo mitir Dayniile ka mida inin inta yimaad ou booba xaaraantu bilow. Iyaku waxay ku soo wareegaan inta goof ama guri ama dadleeday ku soo wareegaan habeen walba. Asagoo subaxi wuxuu ku kalahaa sida dhulkaas uu ku boobi lahay ama uu ku heli lahay ku fikira. Horta iimaanka Allah geliyo, haddii iimaanka geli waayo badda Allah ku fur. Waa digniin. Lagama yaabo mitir Dayniile ka mida inin inta yimaad ou booba xaaraantu bilow. Waa xaaraan. Dadka Dayniile jooga oo ku tilmaaman Mursade iyo ahalka la degan oo muxsinka xalaal shaa ah, mitir ay leeyihiin nin inta ku seexday inuu booba ku seexday heli maayo, heli maayo. Yow ku tahluukoobin, yow dhiig islaameed ku daadin, asiga dhiiggiisuna ku daadin. Kuwa aan naqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel aan u naqaano hadday ka waantoobi waayaanna meeshay joogaana ugu tegay ka waaba mayno. Ilaa wuxuu ku fikiraya gurigayga soo ku qaadan lahaa, inay gurigayga ninkii qaadan lahaay inaan ka hor tagno shareeca islaamka ay bannayn. Dowladdu waa baabkeedu waa gooni, barnaamijkeeda mara isla meel dhigannay, haddii mas'uuliyiin iyo ganacsato iyo akhyaar waaweyn aan ballan kala dhigannay, ballanka waa ka baxnoy dowladoo tiraahdo waa wejigeed. Laakiin waan dowladda ka socon, meelay ka socdaan aan la ogeyn oo habeen walba ku fikira dhul islaameed say ku qaadan lahaayeen, waa diidnay. Murursado ma diidnay, muslimka la joogo ma diidnay, dhul islaameed ininka qaada inaan iska celino isku mid ma ka nahay? Waa maqlaysiin, ka fiirsada haddii rabbi kudma Facebookada ka fiirsada, iyo idinku geli sidiq. Waa soo jeednaa, waa si kiin celihaynaa. Waaxdan Kurdabac iyo howlaheedana haddii rabbi kudmaa iyadu dhulma guuro soohina noo ali jirtay nimanka isku magacaabay Garas Baali, soohintiina ma dhaafi karaan, soohintii nootin ma dhaafi karaan, mana boobi karaan dhul Daynila ka mid. Ayakana meeshaasaan aan ku damiyey. Laakiin waxaan ku soo gebagabaynaa dhulka u hanqaltaa, dadka u hanqaltaagaya dhul islaameed ee ku seexaa, ee ku soo toosa, ee hoteelada jooga, ee haddii rabbi dadka shukaamihaya ee ha ka waantoobaan. Waxaan kaloo digniin siinaa dadka lacagta dhiibaaya ee haddii rabbi ku idmaayo intuu soo dhadaysta inay leeyihin waxaan idin sharciyahaynaa, ma uu sharciyey karaa lacagtoodii iska dhiib. Hadday dhiibaanna dhulka ay lacagta ka dhiibeen dhulka goofka uu naqa hal ogaado, goofka uu naqana hal ogaado. Yaa la iska dhiibin lacag.
Nimankaas waa tuugo, waa burcad, dowlad kama socdaan, meelay ka yimideen lama yaqaano. Derbukudma waa niman burcad dhuleed ah. Lacagta ay dadka ka dhurayaan waa mid baadila, waa baadil. Qofkii iska dhiibta lacagteedaas waa lacag qamaar dhigatay, ogaad. Saasaan ku soo gebagabaynaa.